Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, isagoona kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Musharaxa ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey odayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, wuxuuna kula hadlay warfidiyeenka waaxda socdaalka garoonka diyaaradaha, wuxuuna tilmaamay inuu ku faraxsan yahay qaabka uu u soconayo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka iyo habka runtii bilowga ah oo uu shirku u socdo. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaan runtii hoosta ka xariiqi lahaa inay lagama maarmaan tahay in shirku uu u socdo qaab aad iyo aad u wanaagsan, qaab dadka dhan iyo dhinacyada dhan wada raalli geliya, qaab qof kasta uu dareemi karo inuu shirku wax ku leeyahay, inuu shirka taladiisa iyo ra'yigiisa uu qayb mugle uu ku leeyahay uu dareemi karo. Maxaa yeelay haddii qof naga mida uu dareemo in shirka iyo qaabka uu ku socdaahay uusan ahayn mid dadka dhan wada raali gelin kara, natiijada kasoo bixi kartana aysan ahayn natiijo dadka wada raali gelin karta, waxay keeni kartaa in shirka iyo natiijada wanaagsan ee aan ka filayno ay noqoto mid murkacata. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dowladda federaalka ah iyo guddiyada kala duwan ee ku howlan shirka iyo taabagelintiisa in ay dadka oo idin talageliyaan, in ummadda dhan laga dhiga tala wadaag, in shirka iyo broseskiisa iyo howlihiisa oo dhan uu noqdo mid loo dhan yahay, qof kastana uu qaybtiisa iyo kaalintiisa uu ka qaato. Runtii horena waan u muujiyey, waxaan filayaa murashaxiin kale oo ila midoo walaalahii ah inay dareenkaas qabaan, horena u muujiyeen. Waxaa loo baahan yahay dadka stakeholderska oo shirka maaragtay danleyda oo wadalaho idin inay shirka iyo broseska iyo qaabkiisa oo dhan ay wada leeyihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii si rasmiya uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada dhexe, kaasi oo shirkiisu ka soconaya magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.